Waxaan xasuustaa markii aan ka doodi jirnay, shirar badan baan u gallahayd, ma Biden baan dooranaa, gabadhi maxaa loo jiray?
Kamala Harris.
Kamala Harris mise Trump mise gabadhii kale saddexaad ee dhexdhexaadka ahayd ee akhtara ka socotay. Culimo fara badan waxay aad uga soo horjeedeen in la doorto Kamala. Waxaanan ku qancinaynay Kamala maaha qof fiican, laakiin waxa jirabay waxa ugu dembi yar tahay, iyadoo dembiga intaa leeg samaysay ayay haddana kasii dembi yar tahay. Marka annaka Markaan contextigaan akhrino, waxaa ku meers akhrino, meesha u socota markaan eegno, waxaa iminka Trump uu sameeyey ee dunidu ka argagaxsan tahay, anigu 500% waan ogaa.
Si fiican baa xasuusta.
Wax indhaha shakaba iguma jirinba inuu halkaa aadi doono oo la cabaadi doono, masaajiddu cabaadi doonaan, ay iskooladu cabaadi doonaan, oo bariga dhexe laga cabaadi doono.
Ganacsiyadii, wax walba.
Wax walba laga cabaadi doono way i muuqatay. Markaasi aad u sheegtidna lama qaadan karin. Rag baa arkaysa shirka nooga dareeray oo iska cadhaysiiyey.
Aan xasuustaa.
Marka dee waa camiiqa ka maqan, gunta in la aadaa ka maqan, degdegay ku jirtaa. Nin baa saaxiibna oo Doctor Mustafa dhacday, wuxuu joogaa wadankani gobolka Michigan. Dadkii aad ugu dagaalamay waa nin waa professor jaamacadahu dhiga, dhaqaalu dhigaa. Aniga isaga niqaash weyn baana dhex galay.
Waa Carab soo?
Waa Carab, waana professor weyn oo economiga gobolka uu degan yahay marjic buu ka yahay xagga dhaqaalaha, adduunkana iclaamka laga wareystaa. Markii aan niqaashaynay waxaan ku idhi, maxaad ku dooranaysaa Trump? Wuxuu yidhi, waa rajulu salaam.
Wa ayu salaamin.
Habeen dhood baan sheekaysana markaa, ka waran baa ka ninkii. Ilaahay dambi dhaaf yidhi. Qof dhan oo professor oo jaamacad dhiga oo dhaqaalaha dhiga oo aniga iga weyn oo 75 iyo meelaha sii socda, caqligiisa uu tusi kari waayey waxaa soo socda inuu akhriyo si cumqi ah. Marka inaa hadallada ay ku qanciyaan maaha. Qofka shakhsigan taariikhdiisaa la eegaa, waxaa la eegaa afkaartiisaa la eegaa, waxaa la eegaa dadka ku meersan baa la eegaa, ee lama eego wuxuu ku hadlayo qofku.
Waa siyaasi.
Siyaasi weeyaan. Marka taas baan oran lahaa insha Allahu tacaala.
Gartay. Sheekhana, sidoo kale adduunka maanta waxaa la isku hayaa, sidaa ogtahay, information ama macluumaadka qarintiisa in la qariyo oo la xifdiyo. Sidee marka ayay u suurageli kartaa in la gaaro macluumaadkaas la qarinayo ama dowladuhu kala qarsanayaan?
Okay, horta macluumaadka waxaa kala qarsadaa afar jiho waaweyn ayaa kala qarsadaa.
Gartay.
Jihada koowaad waxaa la idhaahdaa alxadaaraat. Iminka Maraykanka iyo Yurub, Yurubta reer galbeedka iyo Australia, amba si kale ha u dhigna, dowladaha Anglo Saxonka la dhahdo, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ireland iyo Australia.
Cadaanka. Cadaanka u badan.
Kuwaasi waxaa ka dhexaysa ilbaxnimo. Macluumaad baysa siiyaan dad kale ayna siin. Marka maxaa la dhahdaa? Waxay qarsadaan macluumaad ilbaxnimo. Waxaa jira qolo kale oo la dhahdo macluumaadka dowladaha, Shiinaha, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska, way kala qarsadaan macluumaadka. Qolo saddexaad baa jira, shirkadaha. Shirkaduhu macluumaadka way kala qarsadaan, wayna ku tartamaan.
Tartan bay ku jiraan, ha.
Qolada afaraad waxa weeyaan waa qolooyinka amniga.
Intelligencega.
Iyakuna way kala qarsadaan. Waay dagaalku muxuu ka socdaa? Macluumaada, informationka. Kelmad baa jirta ay isticmaalaan culimmada waaweyn ee mufakiriinta dhahdaa almacluumatu quwa.
Ah, informationka waa power.
Waa power. Haddaad awood baad heshay haddaad information haysid. Haddaad information haysin, awood ma haysid. Walidaalika markaad dhegaysanaysin idaacadaha dadka Soomaaliya ku hadla, maadaama aynan information aynan haynin, waxay hayaan bahbah badan. Laakiin haddaad dhegaysatid idaacadaha qaar, haddaad dhegaysatid, haddaad CNN dhegaysatid ama BBC oo waraysanaysa nin culus dhegaysatid, ood qalin buug qaadatid, waxaa laga yaabaa waraysi socday 35 minute inaad qortid 15 kelmadood oo macluumo cusuba oo aad horey u hayn adu. Waad fahamtay soo maha? Maxaa yeelay ninkani macluumaad buu soo baaray oo soo bandhigay ah, qofkan kaleetana uu iska hadlaa. Marka maxaan ku yidhi, macluumadu waa quwad, waa power.
Idan su-aashu waxa weeyaan, halkee macluumada laga helaa? Intaa leega la qarinayo, culummada khaasatan amniga oo mukhaabaraadka loo yaqaano waxay dhahdaan almacluumaat alamniya saddex meelood baa laga doontaa, Sheekh Maxamuudow.
Gartay, waa saddex meelood.
85% macluumadaasi waxay ku dhex fidsan tahay warbaahinta, laakiin waxay u baahan tahay dakaa aad Aad ku xulato, ka soo saaratid.
Aad ku xulato.
Maxaa kuu soo haray markaa? 15 baa kuu soo haray. 15-ka waxay dhahan 10 macluumaadka, 10 waxay dhex taallaa maraakiista cilmi baarista. Maxaa kuu soo hadhay?
Shan.
Shanaa kuu soo hadhay. Shantaana mukhaabaraadka iyo ragga waa la xajiyaa. Marka waxaa heli kara uun Dadka Waaweynka ma heli kara.
Shantaas waa shan fog. waaweynka. Gartay.
Soo garatay ma? Maanta waxaan taxliilin doonaa kitaab, laba kitaab. Kitaabna Maraykankaa leh oo waxaa dhahdaa Wasiiqatu Asiriya Alamniya liAmerica. Kitaabna waxaa la dhahdaa Alkitaab Alaxmar liTurkiya.
Kitaabka gaduudan ee Turkiga.
Labadaa kitaab ma labadaa buug baan akhrin doonaa, waxaan ka sheegi doonaa labadaa buug iyo akhriya. Dadka dhan ee dowladda Maraykan ku jira ma akhrin karaan, lamana tuso. Dowladda Turkigana lama tuso dadka o dhan.
Yaa la tusaa?
35 nin baa dowladda Turkiga kitaabka akhriya bas.
Cajiib.
90-ka malyuun ee Turkida 35 ruux ayaa loo ogolyahay.
Maraykankana waa inaad codsato oo baaritaan lagugu soo suubiyo dabagal dheer.
Haa, marka waxaa lagu tusi karaa marka lasoo saaro ee la qoro ee dadka loo faafinayo, la keenayo Kongreska. Markaas waa akhrin karaysaa, laakiin inta la karinayo madbaxa dul taallo macal Kongresku ma ogaan karayo.
Cajiib.
Madbaxa kuwa fadhiya, jikada ragga fadhiya unbaa warkaa ogaan karaya. Sidaa daraaddeed macluumaadku waa saddex darajo. Marka qofka raba inuu macluumaad helo waa inuu raaco shan akhris, waa inuu raaco.
Kow.
Akhrista koowaad waxaa dhahdaa waa description, waa wasfi. Waa inaad had iyo jeer waxa dhacaya tawsiif kula socotid. Oh, babaay, Allah, tan kala soo biirtay caalamka waa in la socotid. Marka labaad waa inaad waxaan soo biiray eed aragtay ee ku hormaray waa inaad explanation, tawdiix ood rag la eegtid. Marka saddexaad waa inaad fahantid. Marka afraad waa inaad fasirtid. Tafsiirku wuxuu ka duwanaan doonaa, ma garanaysaa, wixii aad hore heshay, fasiraadda wax kale ku siin doonta. Marka ugu dambaysana waa inaad intaad meel saartid direction u samayso daraaddeed: tani waxay ku saabsan tahay Shiinaha, tani waxay ku saabsan tahay Maraykanka, tani Carabta, tani Geeska Afrika. Waa inaad haysatid malafaad
oo aa u kala qaybin kartid meelaha ay kala qusayaan.
Ay kala khusayaan, adiguna hadhow toole aad direction ka soo saari karaysid.
Gartay.
Sidaa daraaddeed baa ku gaari kartaa, Sheekh Maxamuudo, waxaa loo yaqaano alqiraa'a alcamiiqa. Markaas baad ogaan kartaa adduunkan waxa ka dhacayay siduu u dhacayo.
Gartay.
Waxaa soo socdana waxbaad ka ogaan karaysaa markaas.
Aad baan ku fahmay.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo ka la xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Akhriskan gunta dheeree fog aan sida fiican u falanqaynay muxuu ka jawaabayaa?
Wuxuu ka jawaabayaa
Ilan wuxuu waa inay jawaab noqdaan.
Afar arrimood oo yaab luu ka jawaabaya.
Gartay.
Rubaaciyaan kaga haynaa maanta.
Haye, waa kow.
Number one, wuxuu ka jawaabayaa qiraa'a falsafiya lima yaqac. Waxaan dhacaya si falsafiya waa inaan u fahno. Iiraan iyo Maraykan way isgaleen, dagaalkuu istaagay, sheekaa lagu jiraa, sheekadii baa meel bixilaa dhan buu bixilaa, hanjabaad baa socotaa, hanjabaaddii baa hanjabaadi ka dambaysaa, waxna ma dhacayaan. Maraykan baa tagaya China, war igala hadal buu leeyahay, baasha yareed meesha Iiraan way khashiftay.
Iga dabci.
Iiraan baa leh, war soo soco hadda wax samayn kartid, anuu shuruudeedu waa taa, kama tanaasulayo.
Waxay u baahan tahay why, falsafa waa in lagu akhriyo.
So the philosophy of what is happening.
Marka waa in laga jawaabo why.
Go.
Waa in laga jawaabo kayf, see u dhacaysaa. Waa in laga jawaabo yaa waxan wada, yaa wada waxan. Ninkan Trump muxuu ka raba Iiraan? Haddana waan arki doonaa maanta, waa cajiibe. Ninka la dhahdo Netanyahu ma faruu ka hayaa Trump? Trump oo le waan dhammaynay unbaa berito hore leh ma dhammaan, waan garaacaynaa. Meeshan la haye, meeshan ka cabsanayo.
So waa inaad qiyaasi kartaa dhanka laga soo qanjaruftay odaga.
Marka waa su-aasha kooda, waa taa weyaan. Arrinta labaad waxay ka jawaabaysaa qiraa'adaasi alqiraa'a almustaqbaliya. Waxaan dhacay halkuu inoo wadaa, oo ah su-aalaha ay adag, Sheekh Maxamuudow, qiraa'atu taariikh. Mustaqbal ma aqrin karna haddaan aqrin weyno Wixii lasoo dhaafay.
wixii lasoo dhaafay. Wadalika huwa alwacyuba. Wixii lasoo
Wadalika huwa alwacyu. Wacyiga dhan ee adduunku, barnaamijkan wacyiga dhan ee adduunku waa taariikhdoo la fahmo. Taariikhda haddaad fahantid, taariikhdu waxay ku dhisan tahay, ma taqaanaa, waa cilaaqaad saddexaysan: alqiyam, alquwa, alrijaal.
Wow, alquwa, alqiyam والرجال.
Kaas.
ما شاء الله.
Waa in dadku qiyam bay leeyihiin.
Your values.
Values. Roomaanku qiyam bay lahaayeen. Griigu qiyam bay lahaayeen. Islaamku qiyam buu lahaa. Reer galbeedku qiyam bay lahaayeen. Qiyamkii oo qura ma socdeena, awoodaa la helay. Awooddiina ragaa sameeyey. Intaa waa taariikhda samaysa. Walidaalika waxaa laga jawaabaa Ibni Khalduun, Platon, Aflaton, Thucydides ninkii la oranayay, Machiavelli, intuu waxay ka jawaabaan man yasnac taariikh.
Yaa sameynaya taariikhda horta?
Ya.
Yaa sameeyaba taariikhda?
Taariikh yaa sameeya baa laga jawaabaya. Marka arrinta koowaadi waxaan odhanay waxay ka jawaabaysaa falsafad ahaan. Arrinta labaad waxay ka jawaabaysaa taariikh ahaan, mustaqbalka marka ogaanina. Arrin saddexaad oo halisaa jirta. Arrin saddexaad waxa weeyaan, maadaama aan taariikhdiina akhrinay, Maxamuudow, mustaqbalkiina aan akhriyayno, annagoo fahmayna taariikhdii, waaqic baynu akhrino. Waaqica markaa la akrinayna isaguna see loo akhriyaa waaqica? Waaqica waxaa laga akhriyaa jawaanib saddex ah. Kow, min khilaali alquwa wa canaasiriha.
Go.
Horta waxaa laga akhriyaa awoodda hee saabitka ah een isbedelin. Eeg China markaad akhrinaysid awooddiisa, juqraafiga China waa inaad akhridid, taariikhda China waa inaad akhridid, tirada shicibkiisa waa inaad akhridid, culturekiisa waa inaad akhridid.
Iyo dhaqaalihiisa.
Labo dhaqaal way socdaa dhinac. Waxaa dhahaa, mataqaanaa, waa quwadda saabitka.
Waa Thaabitka, haa, because dhaqaalaha kuma jira thaabitka.
Maraykanka markaa akhrinaysa waa saas isaguna. Markaa akhrinaysa Turkiya waa sidaa. Markaa akhrinaysa Israa'iil waa sidaa. Waxaad akhrinaysaa aljuqraafiya siyaasiya, waxaad akhrinaysaa historiga, waxaad akhrinaysaa tirada dadka, waxaad akhrinaysaa, waxaan ku dhahdaa, dhaqanka.
Dhaqankooda.
Cultureka akhrinaysaa. Hada yusama, waxaa dhahdaa, muctayaat saabita.
Cultureka markaad tiraahdo, cultureka maxaa ka akhrinaysaa? Like waxay necab yihiin, waxay jecel yihiin, say u adag yihiin, siduu dhaqankooda yahay, soo qiyam iyo values ma soo say u Fakaraan.
say u fikiraan. Maxay jecel yihiin?
maxaa Priorities u ah.
Maxay jecel yihiin? Maxay nacaan? Maxaa ka cadhaysiiya?
Maxay isku waafaqaan oo unite gareeyo? Maxaa kala firdhiya?
Maxaa kala firdhiya?
Gartay.
Ah, dadkaasi ma la isku dari karaa?
Gartay.
Maya, ma suurtagali karto. Iminka matalan Iiraan oo kale, Maraykanku ma aqoon. Saqaafadeeda ma aqoon. Wuxuu haystay inay Iiraaniyiintu kici doonaan, laakiin uu mideeyey. Nin baa jira cadow ku ah dowladda Maraykanka ee Iiraan oo Maraykanka fadhiya, jaamacadaha Maraykanka u dhiga. Waa cadow buu ku yahay nidaamka Iiraan. Maanta wuxuu la jiraa nidaamka Iiraan, Maraykan uu fadhiya. Wuxuu ku leeyahay Amerika ma rabto inay burburiso nidaamka dalkayga burburisa.
Marka Maraykan hadduu ogaan lahaa ama xisb alxaakim hadday ogaan lahaayeen in Iiraan aysan kala qaybsamaynin oo arrintan haddii weer lagu qaado Khamani la dilo ay midoobi doonaan, way ka fiirsan lahaayeen.
Ka fiirsan.
Cultureki maysan akhrin marka.
Ma akhrin culture, ma akhrin.
Allahu akbar.
Marka quwaddu waa taas weeyaan.
Gartay.
Labo waa alquwa. Waxaa jira waxa dhahda muctayaat mutaghayira, powerka waxyaala isbebedelaa jira oo dowladuhu marna helaan marna waayaan. Maxaa ka mid ah? Dhaqaalaha, quwat liqtisaad. Iminka Jaynuhu 50 sano ka hor faqri buu ku noolaa, laakiin culture xoog luu lahaa. Juqraafi xoog luu lahaa, taariikh xoog luu lahaa, tiro xoog luu lahaa, laakiin dhaqaalo liituu lahaa. Walidaalika Kissinger markuu booqashada ku tagay, waxaa iminka jira maqaal la dhahdo
Marka athaabitu kaana thaabitan lahum.
Thaabita lahum.
Maasha Allah.
Kissinger markuu booqashada ku tagay 72-kii dalka Maraykanka iyo waxaa la isbarbar dhigayay markuu Trump iminka booqasho ku tagay 15-kii bishan Maayo, bishii Maayo buu booqasho ku tagay. Maxaa la arkay markaas? Waxaa la arkay iminka waxaa leeyahay uu baryoortamayaa Trump, markaana Shiina baryoortamayay oo waxaa la doonaya Ruushka laga soo gooyo isagoo shuuciya. Caqliyadda baarad eeg, isbedel baa dhacay.
Weliba idaacadaha dalka Maraykanka waxay dhaheen markay sheegayeen, which is amazing, laftirkeeda fikir u baahan, safarkan madaxweyne Donald Trump uu ku tagayo dalka China mar hore ahayd inuu tago, laakiin waa la dibdhigay dhaheen.
Waa la dibdhigaa.
Waxaa suuragal ah inay diidan yihiin in la fahmo inuu maanta baryo tamayo, ay rabaan inay ka dhigaanba dagaalka Iiraan oon dhicin ka hor inuu rabay inuu tago.
Inuu tago, saas Sax weeyaan, sax weeyaan.
It's possibility.
Arrinta koowaad taas weeyaan. Arrimaha isbedela waxaa ka mid ah cilmiga iyo teknolojiga. Waa quwad ummaduhu ay leeyihiin, laakiin maaha quwad saabita, isbedeshaa. Saddex waa kartida ciidanka, kartiyada ciidanka, qudraadka caskariga isbedeshaa. Marka waaqic la diraaseynayo ummadeed ama dowladeed waa diraaseynaysaa waxa.
Kartida ciidankana waxay ku xiran tahay tababarkooda.
Tababarkooga, hubkay haystaan, ciidanku intuu leegyahay, Waxa oo dhan ba ku jira.
dhaqankoo qayb ka ah.
Okay, dhinaca saddexaad ee halista ah waxa weeye, sheekhow, quwadda waxaa laga diraaseeyaa waxaa loo yaqaano muctayaat ghayra maadiya, wax aan maadi ahayn. Maxaad eegaysaa? Cajiib weeyaan. Waxaad eegaysaa addihniya alistraatiijiya lidowla, dadka dowladda xukuma maskaxda istaraatiijigay leeyihiin, soo fikira horta. Markay fikirayaan, mase istaraatiiji u fikiraan mise Si normal u fikiraan?
mise waa iska degdegaan?
Waad garata maaha?
Si fiican.
Lidalika wuxuu idhahdaa axad almufakiriin, Daawud Oglo, wuxuu idhahdaa: alqaa'id alcaadi yaquudu dowla caadiya. Hogaanka normalkii, caadigii, muxuu hogaamiyaa?
dowlad caadi Hogaamiya.
Dowlad normal hogaamiya. Alqaa'id alistithnaa'i yaquudu dowla istithnaa'iya. Hogaanka Muxuu hogaamiyaa?
hogaamiyaha exceptionalka ah.
Dowlad exceptional ah.
Oo غayr caadiya macnaha.
Oo غeyr caadiya. Marka waxaad eegaysaa ninka madaxa siduu u fikiraya, diiniyadiisu waa sidee, maskaxdiisu waa sidee, may ololeysaa, may karsamaysaa, mise waa si caadi u fikiraya? Alabo alhuwiya thaqaafiya, culturekii huwiyad ma ka dhigay, identity ma ka dhigay? Dadku culture bay leeyihiin, laakiin cultureka waa inuu isku bedelo identity. Ma tahay huwiyad ummaddu ay leedahay? Okay, taasina waa muhiim. Waa arrimaha la ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan markaan kaga baxaynaa mawduucan qiraa'at almustaqbal, oo ah in ay afar shay sameeyaan ragga akhrinaya waxa. Oo kow, takhtiid istaraatiiji waa inuu jiro. Diiniya istaraatiijiyad bis ma jiro. Maxaa maskax u fikiraysa si istaraatiiji ah oon caadi ahayn.
aan caadi
Waxay u bedilaysaa planning, way dhigaysaa markaa wadci istaraatiijiya, khuta la dhigaya. Markaa waxa weeyaan 5 sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano way qoran tahay. Wax lagu biiriya maahane. Iminka mathalan Soomaaliya ka soo qaad. Soomaaliya shirkii Carta waa 25 sano laga jooga iminka. Isku dhiib baa jira eh. Isku dhiib maxaa jira? Isku dhiib calan, gobonimadii iga qabo, kan iga qabaa jira, laakiin isku dhiib barnaamij ma jiro. Barnaamij inta la dhigay madaxweynihii ka dambeeyey uu leeyahay, anu maarag markii Farmaajo uu ka tegay waxaan arkay inuu yidhi: waa malaf ka nahoo, kan labaad nahoo, kan saddexaad halka kasii wad.
Qaab institution uu ka dhigaya.
Ayuu ka dhigay, laakiin wax qoran oo takhtiid oo istiraatiiji oo rag u fadhiistay oo maalmaala maaha.
Marka dhaxal male, madaxweynihii imaadaba wuxuu dhaxlaa guri ebere.
Bal kulamaa dakhalat ummatun innaar lacanat ukhtaha.
Xataa ida daarakum jamiican.
Ha, way caayaysaa, waxay ku leedahay Ha, marka tii hore caaya, tii kale.
fiiha jamiican.
Okay, laba, iraada siyaasiya waa inay jirto oo ah inaad siyaasad ahaan wax rabtid, takhtiid baa samaysay, iraada jirta. Saddex waxa weeyaan in ihtimaam la siinayo in la dhiso insaan qiyam leh, mustaqbalka saa loo galaa. Afarta wax weeyaan inaa cilmiga iyo teknolojiyaga la siinayo ihtimaam si cumqi ah iyo si ballaadhan, mustaqbalka markaa baa la galaya. Marka qiraa'aadka waaqica la akhrinayo iyo mustaqbalku waa sidaa, sheekhu. Jazaak Allah.
Shukran sheekhana, baarak Allahu fiik. Haddaba waxaa arrintan falanqaynteeda noo keenay oo aan u samaynaynaa, waxaan eegaynaa oon aragnaa awoodo adduunka ku tartamayo. Sidee u falanqaynaa awoodaha ku loolamayo dunida maanta, sheekhi?
Okay, waxa weeyaan taxliilkeyga ama falanqaynteedu, sheekhow, quwadahan adduunka ku loolamaya intaanan gelin, waxaan xasuusanaynaa inaan orannay beri aan horta barnaamijkeennu labadeenu waxaan soo fadhinaa muddo 3 sano. 3daas sano isbedelada dhacayay waa rahiib.
Aad iyo aad.
Akhrista aan ku wadanana waa akhris kor u socota, waana akhris la falgalaysa kor u socodkaas. Waxaan sheegnay, si aan dadka ugu celinno, in uu dhammaaday nihaayatu alqutb, keligii adduunka ninkii xukumayey, powerkii uu dhammaaday. Annagoo taa hayna ayuu shirkii dagaalkii Ukraine dhacay. Dagaalkii Ukraine waxaan odhanay ma dhamayne, waxaa bilaabmay marxaladkii ka dambaysay alqutb alcaalami, marxaladii ka dambaysaa bilaabatay maa bacda Ukraine, Ruushkaa soo galay. Annagoo taa ku jirna iyo qisa dhacday. Waxaan odhanay nidaamkii uu Maraykanku dhisay ee Jimciyadda Quruumaha, dagaalkii labada adduunka la dhisay oo badnaa oo dhan
Ha, oo kala dambeynta dunida ahayd
baa dumaya.
Waan xasuustaa.
Soo maaha?
Yes.
Waxaa dhacday dagaalkii Iiraan, nidaamkii adduunkaa yaalay ee dhacayay yaa laga farxashay. Waxaa bilaabmay barsakhi, barsakhaa bilaabmay weyn baan odhanay dhexdaan ugu jirnaa barsakh soo mar soo mar soo.
Si fiican.
Okay.
Si fiican.
2009kii, waqtigii Barack Obama, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, waa 2009kii, waa waqtigii Barack Obama, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay tiri, u fiirsayaa, uu dhammaaday waqtigii Maraykanku keligii dowladda ka talinayay. Annagu waxaan sheegayna waa Ukraine dabadeed iyo waqtigaas, laakiin se iyaku u dhigayeen, wuxuu yidhi waxaan u jeesanaynaa iminka Maraykan waxaa le Brazil, Hindiya, Ruushka iyo Shiinaha. Ninka la idhaahdo Joseph Biden, madaxweynihii marka waxaa madaxweyne ku-xigeen buu ahaa markii Obama.
Markaas madaxweyne ku-xigeen baa vice
Wuxuu yidhi waxaan isku dayaynaa in aan dhisno caalam mutacadid alaqtaab, yaa multiple poles baa dhahaa, saas soo maa magaca poles.
Oo dhowr xaba leh, hal xaba aan lahayn, hal meel aan laga maamulayn.
Ka adduunku saddexdan unbuu yaqaanaa: uxaadiyat alqutb, inay awoodi ka taliso. Laba jeer bay dhacday taariikhda awoodi inay ka taliso. Markii Ruushku dhacay ee Maraykanku adduunka qabsaday 20 sano, iyo markii Roomaaga iyo Griiga la jebiyey ee Islaamku dunida qabsaday oo Islaamka la horyaacayoon. Muxuu rasuulku muxuu sal slam nusirtu birucbi masiirata shahrin.
Shahrin.
Adduunka laisma hortaagaynba, bil meel loo socdo ayaa laga sii soconayay. Marka la rabay soo baxay ciidanka Islaamku, Argagax baa ku dhacay.
argagax baa ku dhacay.
Idan markaa Islaamku soo baxayna, labadii awoodood la tartamaysa way dhaceen, keligii buu noqday muddo ilaa uu Griig Roomaanku soo noqonayay mar labaad. Marka uxaadiyatu lqutbi way dhacdaa maaragtay, oo waa uni polis qod qora xakumo. Amba waxaa dhacda sunaa'iyatu lqutbi, sidii Maraykanka iyo Ruushka, Furs iyo Ruum, Islaamka iyo Ruum yaa dhacda. Amba waxaa dhacda tacadudiyatu lqutb, inay bataan. Waa laba midi, waa laba un, midna waa mid un, midna waa saddex, afar, shan inay noqdaan.
Marka imika, Sheekh Maxamuudo, waxaan ku jirnaa nihaayadii marxaladii aan u bixinay albarzakh addawli. Maaha dhexdii, way gabagabowday. Siyaarada Trump ee uu ku tagay Shiinaha 13-kii bisha May, 13-kii, marka waa qalday, 13-kii bisha Maayo ayuu ku tagay.
China.
Putin baa tagay 19-kii bisha Maayo.
Ka dambeeya.
5 cishay kala dambeeyey ya 19-kii kana 13-kii bisha Maayo. Labadii awoodood ee adduunka soo xakumaysay 50 sannadood waxay ku soo yaaceen caasimadda Beijing. Okay, halkaa maxaa ka dhacay? Waa inaan u fiirsano. Professor John Minch oo jaamicadda London, kuliyatu London economiga ka dhiga oo dhiga international relationka, cilaaqaadka dowliya dhiga, wuxuu u fiirso, Shiinuhu ayaantii walbaba waxaa u biiraysa awood, waxaa u biiraysa dynamic, dinamiya, waxaa u biiraysa xayawiya, nolol, waxaa u biiraya dakaa, intelligence, waxaa u biiraysa caqlaaniya, caqli, waxaa u biiraysa buu yidhi. Waxaas oo dhan marka la barbardhiga Maraykanka, la barbardhiga
Markii la barbardhiga Maraykanka, gartay.
Wuxuuna riixaya buu yidhi quwad teknolojiya oo horey loo arag yar Shiinaa riixaysa. Shiinuhu u fiirsayaa, waxaa loo yaqaanaa warshadda adduunka. 30% waxaa dunida laga isticmaalay isagaa soo saara.
Isagaa soo saaraha.
Dhinaca kale aan kaa tusayaa, 4.6 trilyan oo dollar oo wixii warshadaha ayuu soo saaraa adduunka. America waxaa loo yaqaanay warshadda dunida dagaalkii labaad ee adduunka dabadii, laakiin maanta warshadda dunidu waa Maraykan waa Shiina weyaan.
China isbedeshay.
Laakiin America waxaa loo yaqaanaa ilaa imika mubtakar alcaalam, fikradaha cusub meesha lagu abuuro. Okay, saddex meelood oo waxa cusub ee la abuuraha America waa laga qaatay, Shiina qaatay.
Wow, waa saddexdii.
Dakaa alistinaaci.
AI-ga.
AI Shiina qaatay iyo robotaadkii yaa qaatay? China qaatay. Labo, adaaqa nadiifa, energygii nadiiftaha, baabuuradii ku socday korontada, number one. Saddex, waxaa loo yaqaano horumarka asinaacaat alfaa'iqa, horumarka sare, meesha loo bixiyey caqliga caalamka. China waxaa loo bixiyey caqliga caalamka. Wax wal oo cusub oo adduunka ku soo biiraya waxaa laga sugayaa China laga sugaya.
China. Waagi hore Maraykanka laga sugi jiray.
Joornaalka taqaaneen Financial Times waxay tiri 10kii sano ugu dambeysay, gambada u fiirsaya, Shiinuhu wuxuu ka baxay siyaasadda tajmiica ilaa siyaasata alibtikaar. Awalta hore baabuurada Maraykanka, baabuurada Ingiriiska, baabuurada Fiatkii Talyaaniga, Mercedeskii Jarmalka, caqliga waxaa lagu sameynaya wadanadaas, laakiin isku geegeyntooda Shiinaa la geen jiray.
Talyaaniga, Ha, partska gaariga halkaas geen jira oo isku soo kakabi jiray, shaqaale raqiisaa laga heli jiray.
Maxaa lagu qoraya markaa? Baabuurkan waxaa lagu sameeyey California, laakiin waxaa lagu soo ururiyey China. Iminka maalin dhaweyto Mercedeskii baa guuray.
Xaggu For good.
Xaggaasu u guuray. Wuxuu sameeyey Shiinuhu baabuuradan iswada. Markuu sameeyey baabuurada iswada, Maraykan baa lagu sameeyey, wadannada lagu sameeyey, laakiin wuxuu kaga bediyey baabuur dareen leh, sida bini aadamku wax u dareemo, ka dareemaya 1000 mitir 4 sajaab 4 jaanib waxaa dhibaato kusoo socota. Way guureenbaba Mercedeskii 4 sano gudaheega. Imika waxay fadhiyaan Shiinaha. Waxaa yidhi liawali mara reer galbeedkii waxay noqdeen arday.
Had ayaga wax ka baranayaan.
China ka
Mar haddee
Marka maxaan ka yidhi? Min siyaasati tajmiic maxay ka baxeen Ilaa siyaasat alibtikaar, in wax soo saaraan. Midda kale wuxuu yidhi min siyaasat allixaaq, daba orodkii bay xadaan, waa laga qariyaa, way ka baxeen ilaa siyaasati alqiyaada.
China is cheating bay dhihi jireen. China waxbay xadaysaa.
Waxbay xadaysaa. Waxay ku leeyihiin cajiib cajiib, dunida waxaa ka socda cajiib. Sanadkii 12-ka bilood China wuxuu soo saarayaa 50,000 oo qof oo doctora ku haysata cilmiga la yidhaahdo STEMka, culumta warshadaha iyo teknolojiyaga iyo naadirka ah. 50,000 oo qof baa qaadanaysaa.
Sanadkii.
Sanadkii.
Cajiib.
15 qof baa Maraykan qaadata, Faransiiska qof baa qaatay. Intiis ku jira marka?
Bono shaasic.
50,000.
Farqi weyn u dhexeeya.
Marka inuu Trump yimaado, markuu tagay, markii la geeyey beer, waxaa jirta dadka la geyn in yar baa la geeyaa. Waa beer taariikhi ah, geedaha ku yaalla waxay jiraan 1000 sano. Imbihaar baa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Shiin: "Naxnu laa nabda'i taariikh min alaan walaa min amis, bada'na min alcumq." Taariikhda meel dheer baan ka soo bilownay. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Okay, marka taxliilkaasi wuxuu ku siinayaa markaan sida mawduucii u dhadhacno, Jaynuhu maaha awood soo kacaysa sidii markii hore loo haystay, amba isagu isku tiriyo. Wuxuu yidhi, anigu waxaan quwatun saacida, Maraykan waxaa dhahdaa quwatun saa'ida, waa quwadii adduunka haysatay. Kana wuu soo koraya.
Soo kacaya.
La, waxay noqoteen quwataani saa'idataani.
Wow. Laba quwad oo dunida hogaaminaysa.
Hogaaminaysa. Walidaalika muxuu ka yidhi madaxweynaha Shiinuhu markuu la hadlayay madaxweynaha Maraykanka? Wuxuu yidhi: adduunka labada awoodood ee ugu waaweyn baan nahay, waxaan ka shaqaynaa badbaadada dunida.